Wuu la yaabayey, insha Allahu tacaala wuu la yaabayey. Waa ninkaa dhakada haysta ee dabeetana doonaya intuu taana guba taana guba inuu Xamarna geeyo. Waad arkaysay ra'iisul wasaare xalay, waad arkaysay kalsoonidu ku hadlayay ninkii Ogaadeen, waad hadalkaysay markuu kulahaayin Hargeysa, Burciyo, Berberaba Xamar baa calan baa ka taagan. Bal markaa horta Soomaaliya hay dambayse iyo wax kaleba hay dambeeyaane, waxaan ku iri qasab qasab maanta hadduu maanta jaaniskaas ku dhaafo Faysal Cali Waraabo, haddaad maanta dhabarka ka jebin weydo, haddaad maanta lugta goon wadaag, ninku markuu axmaq yahay ee uu axmaq yahay, uu yahay bilaa ixtiraam yahay, inuu Ilaahay garanayn, inuu xabaasha reer Guuleed tegayn, inuu Tagaashaanbuule tegayn, inuu Taciidogalo tegayn, ee tayin Nuux Ismaaciilka uu tagay bula xadaa wanaysaanay. Waa ninka saddex nin oo isku teetara in xabaalaha u kala hiiliye wey ayaa daawanaysaa. Asaad ka sugaysaa inuu sanduuq kuu dhigo, sanduuq kuu dhigo. Wallaahi wuxuu ku furay oo bilaahi wuxuu ku furay oo tallaahi hadalkiisa wuxuu ku furay Faysal Cali Waraabe. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudigay kaa gobali. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudigay kaa go. Nin rageedkii dhegaysanayaan bartan ka hadlaya garanaya. Waar in adeer aakhirana meel la taga leh, waar in adeer adduunyadu meel la taga leh, waar in adeer airportka 70,000 oo jeer nuugu imanaysay. Waar juukaadiya, qoryaha daadiya, joojiya, imaqla erga wixii kaaga baxay kharash dalka ma garanaysaa? Kiibuu haddana leey mey Faysal oon dilo oon lugta gooyo oon gacanta gooyo mooyaane wax kale. Midkan haddaba kuu sheegaya Faysalow, inaadan laba xaalo kala dooro, laba xaalo ayuunbaa caawa ka hor yaalla. Inaad noqoto nin reer Guuleedoo geesiya hoynto halkaa yara dhigto sunno iyo haddii alabad halkaa uu yara dhigto arrimaha isku kan yeedha, ha Isaaqow isku kan yeedha, Isaaqow isku kan yeedha, Somalilanay tala qaran qabsanno. Wax badan baa tiri. Maanta u baahan yahay haddaba wax adhaxda jabiyo, gurigii bayo, hooyadii gublanto, cawadii dhacdo, calaamaysato ayuu u baahan yahay. Waad ka adagtay caawa. 50 ka soo hadhay Koodbuur iyo 50 ka soo hadhay saddexaad iyo 50 ka soo hadhay 12aad imanka ma kuu diyaariya hadda? Ma taqaanid ninkan, labaduba way dhimanayaan. Inankayna wuu dhimanaya, Muusena wuu dhimanaya. Labadaba inkaartii iyo xaasidnimadii iyo munaafiqadii. Faysal Cali Waraaba Xamar qabanaya, Ciraa Xamar qabanaya, Wadani baanu haynaa argagixisu. Sideed nin baa xidhan, sideedda nin afar aday ku xidhan yihin, afarna Ciray u xidhan yihin oo Wadani bay u xidhan yihin, afar aday ku xidhan yihin oo Faysal Cali Waraaba Xamar ciidan ka keenay baa la argagixisaa, afarna Ciray u xidhan yihin. Inaadeer sidan caqli ma aha. Marka waxa weeyaan kuu soo sheegayan ku soo goynaya Faysal Cali Waraabo, ragga xiniintaada la tusaa, raganimadaada la tusaa, gigtaa la tusaa, maalin baa shaarka la tuuraa, markaas taliya ka baxa. Ilaahay wuxuu abuurta haddii iskuu kaa yimaadaan reer Guuleedoo dhami maku laba inan guriga un rasaasta hadduu kaasi guriga soo galo bul Sheekh Tirur baad ka daynaysaa iyo Sheekh Mustafa iyo odana sayidka rasaas ku ridmaaye. Maxay leediin Sheekh Mustafa oo kale iyo culimadoo kale iyo dadka maarata caynkaasa ee karaamada badan ee sharafta badan unbaa laga qalaya isu malaya soo socda rasaas ku ridmaynay. Maxaadna leedahay? Orod qabo masaaskaagii, qabo masaaskaagii masigana layda. Waad mahadsantahay, waanu qaadanay talade, iska tag. Ninka sidaasaa ku fiican. Muusaa layidhaa, Muuse ayaa la yidhaa. Waa ninkaa iyadoo bablakoo dhami daawanayo, ummadoo dhami daawanayso, ummaddii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeedba taagan, doorashadii waan qabanayaa, lacag baa dhiman. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Maxaad doonaysaa dabeeto Faysalow? Sow kumano lacagtii doorashadii waan qaban, waxa dhiman lacag, sow kuma odhanin? Adna maxaad odhanaysaa haddaba? Lug lagu gooya baan u baahanay, sug aan ku gooyaad u baahan tahay, sug gacan aan ku gooyaabaad u baahan tahay, sug meydka inankaagan ku tusaad u baahan tahay, sug anigoo gubaabaad u baahan tahay, sug anigoo ololiyaabaad u baahan tahay, sug. Haddaba intaasoo keliya haddaad samayso ood caawa iyo habeen dambe 20 iyo 20 keliya geliso, 20 keliya, 20 keliya hadduu maqlo sanqadhayda bobow bow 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 oo halkiinayde in dharsiiga ka soo dhacaan, eeg dharsiigo saldhigga dabadiisa ama ay tii bariiska in digdiglaydii maraan oy hilaacdo madaxtooyadu subaxoo kulana war waan hayaa lacagtii, waana dhammaystiray, waana caadi, waana okay. Maxaad leedahay Faysalow? Waanu ku garanayaa nin ciida galaatay garo oo Garxajisa wuu ku garanayaa, bilaahi yo tallaahi yo Muuse wuu yaqaana.
Xabadoodana wuu yaqaanaa, xabadoodana wuu yaqaanaa, xanaaqoodana wuu yaqaanaa. Eniyow adigiiba insha Allahu tacaala haya moogta. Adigii ayuunbaa nin wanaagsan Ilaahay kaa dhigayoo dabeetana intuu Yurub ka yimi insha Allahu tacaala yaqaan. Rabbiga Ilaahay waa caynka. Kelmaddaa fiideoga maxaan kugu soo duubay? Ninkaasi wallaahi baan ku iri, oo bilaahi baan ku iri, oo tallaahi baan ku iri, waa niga saddexdiiba maray. Faysal Cali Waraabow, wallaahi inaadan madax baad. Wuu kala reebay Waddani, wuu kala reebay ummadda oo dhan. Ninku la soo booday uu barta caloosha ku hayo ee uu ku mabayaaba waa adigaba. Hadda waa adigii Jamaal Cali Xuseen ka reebay, hadda waa adigii Ciro oga hiiliyey, hadda waa adigii Waddani oga hiiliyey, hadda waa adigii ummadda oga hiiliyey, hadda waa adigii garabka siinayey, hadda waa adigii hawsha la waday, hadda waa adigii ninkaa wanaajinayey. Ku seexanaya waa adiga. Miyaa la wanaajiya ama Muuse lama wanaajiyo? Maantoo kale ay kaga socoto Gooja Cadde oo ay kaga socoto in Booraba ayuunbaa lugta la jaraa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Turba wuu la eeganayuun, taasoo kalunbuu la egtay. 900,000 oo qof buu soo diray Cabdiraxmaan Tuur, 900. Xasan Ciise Saamaciyo Siiraayo baleeg imise shaariyo ku tuuray Cabdiraxmaan Tuur baleeg, imise inan buu soo diray oonu wada garanayno. Oo markaanu ku niri aanu gubna nimanka, oo Cabdiraxmaan Tuurna yiri maya, ha gubina, ka daaya, ka daaya. Waxaan sagaalkayna waanu garanaynaa iyo gaadhigay wataanbe waanu garanaynaa, ciidankayiina waanu garanaynaa, aanu gubna annagoo 40 gaadhi wadana oo saddexaad iyo Koodbuur iyo 12aada. Ayuu yidhi ka daayi maya, 40 baan ugu tagnay, 40. Wakaa dhacay iminka jooga, wakaa jooga oday, wakaa jooga raggi. Cabdiraxmaan Tuur baa noo diiday, annaguna gaadhiga inaynu gubnuun baanu doonaynay. Cabdiraxmaan Tuur lagu weeraray. Siiraanya waad og tahay, daaqadan iyo daaqadan buu ka ridayay ninkani. Haddaba midhku yaqaano ee uu ka boodin baan kuu sheegayaa. 40 geli caawa madaxtooyada bes. Faysal Cali Waraab inta iga gaarsiiya. Ninku ku taamayaa waa adiga, ninku necebiyey waa adiga, ninku ii ururada ku furaya waa adiga, ninku ii lugta goynaya waa adiga. Ninka labaaduu necebiyey waa Ciro, ninku saddexaaduu necebiyey waa Xirsi. Eeg, runtaa la sheegaa moogta, laakiin horta ka ugu horreeyuu doonayo inuu dilo, ka ugu horreeyuu doonayo inuu lugta gooya adiga weeye. Waxaana bartaa soo gaarsiiyey ummadda leedahay isku kaalaya, adaa waxaa hor keenay, adigaa hor keenay, adiga ayaa hor keenay. Waxaa le isku soo dardara islaamaan waratooyinkow, isku soo dardara. Waxaa le sabantu meelisi soo taago. Maantana adiga kuugu neceb, adaa ummadda hor keenay, adaa xisbiga Wadani ka raacay, adaa ummadda Somaliland ka raacay, adaa Jamaal Cali Xuseen ka raacay. Anugu hadal kama baydho Faysal Cali Waraabow, kama baydho, kama baydho. Cabdigaahir baa laga haya markuu sii dhimanayey, waryaanaheen buu yidhi, waryaanaheen may maqlaysaan gaashaanbuuray? Haa, kuna hadduu kufriye, kuna hadduu ku muslim, waa shahaadiisiiba. Markuu ashahatay Faysal Cali Waraabow, markuu ashahatay Cabdigahayr, midh buu nooga tegey. Waan dhimanayaa buuri, tolkana igu wada salaama buuri, waanan dhimanayaa buuri. Waa Xaaji Cabdi Waraabe se gaashaanbuuray midh baan idin leeyihi buuri. Gaashaanbuuray waa markuu yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul. Nimankii reer Guuleedna gaadhsiiye, Gabdoon gaadhsiiye, Abakar Muuse gaadhsiiye, Cali Siciid gaadhsiiye, gaadhsiiye Muuse Ismaaciil Isxaaq gaadhsiiya. Waan dhimanaya. Waa raggii Cabdi haya hadda waa taariikhda waan haya. Raggii Cabdi hayay markii naftu ka baxaysay waa Cabdigahayr. Ayuu wuxuu yidhi dhegaysta, waan dhimanayaa, ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Markuu yidhi ayuu yidhi dhegaysta, haddaba ashahaada labaad baan idinku xesiinayaa. Taasi waa tii Ilaahay buur, taasi waa tii Ilaahay buur. Mid baan idinka ogahay buur, hadalka kiisa runta ah ha ka tegina buur. Kuna hadduu ku kufriyayo, kuna uu ku muslimayo, hadduu qofku wadnaa gooynayo iyo haddaanu goynaynba, xaq haddaad rag u kala sheegaysaan, kiisa runtaa sheega buu yidhi. War dardaarankkaasaanu qabnaa dee annagu Faysal Cali Waraabow, dardaarankkaasaanu qabnaa. Ila waadna garanaysaa halkanu ka hadlayne. Iminkana ama noo banay meesha 2 saacadood ah, annaga xaajigii isku yar ekaysiin doone, ma annaga noo yar banne. Waad yeeli weydey. Ummadda dalka in badan baad badbaadisay, nabadaad ku badbaadisay, ergaad ku badbaadisay, ragaad ku soo jidda ku badbaadisay, gobonnimo ku badbaadisay, suldaannimo ku badbaadisay, gobonnimo ku badbaadisay, madaxnimo ku badbaadisay, aqoon ku badbaadisay, nasabnimo ku badbaadisay. Inaadeer maanta 40 nin geliyo bas.
Ninku maantu qar saaran yihi, aniga xaarwada ka sii rid, aninka 40 inan geli, 40 inan oo cadaaba oo Koodbuur saddexaad iyo 12aad oo keliya haba soo kaxaysan kuwa kale, 12aad iyo saddexaad iyo Koodbuur imanka 60 aan kuu keeno, 60 aan kuu keeno, iska jabanaynaya. Afweyne ku jiro, Oofureen ku jiro, aan kuu keeno imanka Oofureen oo keligii qaraac. Isaga waxaba kuu yeedhiyey Cabdirisaaq qaraac, cid kaleba ha qaraaci. Imanka iskugu yeedh, gurigaaga shirku qaba habeen dambe. Deg deg weerarkaa u qaad, deg deg madaxtooyada gal, deg deg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu ka soo horreysay bishan iyo bishan dambe markuu 14 meyd arko, 14 meyd oo madaxtooyada jooga markuu arko, isagu soo urursaday, uu yidhi: "Ilaaliya idinku, ilaaliya oo Dhegaweyne iga ilaaliya, Faysal Waraba iga ilaaliya, oo Ciro iga ilaaliya, oo Xirsi iga ilaaliya, oo Sultaan Xasan iga ilaaliya, oo Maxamed Ciise iga ilaaliya, oo Ciise Muuse iga ilaaliya, oo Nuux Ismaaciil waan wada xidhxidhaya iga ilaaliya, oo Maxamed Muuse Cabdalle iman, oo guriga yaa laygu soo geli, oo Samaroonta iyo iman, oo ummadda oo albaabka igu xidha." Kuwan uu yidhaahdo 14 ka soo dil, 14 ka soo dil. Adduunkana haddaad joogtaan oo meel kastaba qabataan, adig iyo Ciro, Ilaahay wuxuu abuuro labadiinna idinku necebi. Ilaahay wuxuu abuuro labadiinna iyo Xirsi, saddexdiinna nin buu ugu necebi. Ciro maalintuu qaniinay waa maalintuu keenay Xirsi ninka Isaaq, ma garatay? Kuu labadaba ka sii necebina waa Faysal Cali Waraabe. Abti, abti, abtidaad gurtaa. Abtiga ma Nuux Ismaaciil baa? Nuux Ismaaciil baa ku abtiye. Mar baanu habarabo shaba iskaga tagnan ku nama Maxamed Ciise tahay, Ciise Muuse miya timaan ku nidhaa dadka annagu e. Mar kasta adigu hooyadaa ayuuma la raacaa. Mar baaba la yidhaha waalkii Cabdigaayre joog, abtiba saaka ma jire, afkaa qaldanay. Miyaad maqal? Abtiba ma jire, afkaa qaldan ninka yidhi ma maqasha? Abtiba ma jire, afkaa qaldan ninka yidhi ma maqasha? Waa markuu ninkaasi wax Ilaahay abuuro markuu seexda uu soo tooso adu kugu seexdaa, markuu quraacanayo adu kugu quraacdaa, markuu cashaynaya Cirri ku casheeya, markuu cashaynaya Xirsi buu ku casheeya. Idinkoo sidaas ba usoo taagantihiin. Adigu haddaba intood saaka gaar baan maanta kula hadlaya, publicna waan ka hadlaya, gaar baan kula hadlaya. Khudbadda shalay toole markan saawgayga khudbadiisu waaday kugu socotay, ragga kale wuu kuu sii jiidaya. Cabdigaahir baa laga hayaa, Cabdigaahir waxaa laga hayaa mataqaanaa ama Cabdigaahir buu ii garanaya. Wallahi inaanu qawla Ducaale this I hold you coming out buu haya. War af Ingiriisi dambe ha ku hadlin. Shaylow lubaaxba hadduu sabanagaasoodo dheh, saryanka iyo aaranka hadduu seeri jiri waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, sariga garduuriya hadduu seexday dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo, sibciin meel haddii laga maqliyo sugi bannaankeeda, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqamale dharaarta neefku dibinta saaraa. Anna dhalinyaro 8000 aanu Faysal Cali Waraaba, dhalinyaro 8000. Muusow, arrinta Muusow, Muusow, i dhegayso. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde yaad u sheegaysaa dee. Dhegayso, dhegayso. Aniga hay Gooja Caddaysan mayo inaad Boorama, Boorama hay Booramaysan. Dhalinyaro 8000 haddaan saynada u qaybso, salaad hore haddaan midho madaxtooyada, sadqa male dharaarta ciidanka suulka mariya. Hadda u yeedho fareen, hadda u yeedh in waran, hadda u yeedh in cadaab oo dhan. Hadda maxaa kuwaalay ee kuwaalay? Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, ninkuu ugu neceb yahay waa adiga. Ninkuu ugu neceb yahay waa adiga. Ninku shalay khudbadda ugu horreysiiyey waa adiga. Ninkii kugu xigay Ciruhaa iyo Wadan iyo Xersi halkaas ma hadalka sii marinayay, laakiin caawa hadduu sexdo kuugu neceb yahay waa adiga. Ka labaaduu neceb yahayna waa Ciro, ka saddexaaduu neceb yahayna waa Xirsi. Waa saddexdiinaasu gebiga dalku u dhintayba, gebiga dalkuba intaasuu u dhintay. War Cabdirisaaq Qaybdiidoo keliya caawooye ay halkayna Maxamed Xasan iyo Maxamed Xasan kan Yoonis iyo balu yeedh adigu. Bal adigu 50 nin baa kuu soo baxaya malaayiine. Wallaahi baan idin oo bilaahi baan kuri oo tallaahi baan kuri, Faysal Cali Waraabow, maanta magac kuugu dhow oo gobonnimo kuugu dhow oo nasabnimo kuugu dhow oo guulidnimo kuugu dhow oo ciidagelinimo kuugu dhow oo garxasnimo kuugu dhow oo guul kuugu dhow oo garasho kuugu dhow ayaan ku yidhi. Ummadda ha odhani soo baxa oo kale.